Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd, suuratu talaaq. Talaaq suuraddeeda waa suurad madani ah. Suuradaha Madiine ku soo degay ayay ka mid tahay. Mar allaala markii nebiga u soo hijrooday magaalada Madiina kadib, waxay ku gees wareegaysaa xukunka talaaqa ama furiinka iyo wax allaala wixii markaa hoos yimaado ciddo ah ama rajco ah ama sakan ah ama nafaqo ah iyo wixii markaa la mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala talaaqu waxa uu ka dhigay xal, xalalka wax lagu xalliyo ka ugu dambeeya usrada. Haddii looga cabsado burbur iyo shiqaaq iyo khilaaf iyo dhib, wax kale oo lagu xalliyana la waayo, ayaa wax lagu xalliyaa talaaqa. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, taad uga cabsataan dumarka nushuusnimo, madax adayg, amardiido, faciduuhunna, wacdiya buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Intaasay wax ku qaadato. Hadday wax ku qaadan weysa, wahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka uga haajira, hadalka iyo mucaamalaadka hoose ka goosta. Intaasay wax ku qaadato. Hadday ku qaadan weysa, wadribuuhunna, garaaca, garaacitaan aan barar iyo lafjabin lahaynoo hanjabaad iyo waxoogaa in la tahdiida markaa ah. Haddii intaa wax lagu qaadan waayo, fa in qiftum shiqaaqa baynihimaa, khilaafkiibaa sii socda weli, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, laba xakam ha laysku diro aqayaar ahoo ehelkeedii ehelkeeda, ehelkiisii ehelkeeda markaa ka mid ah, amase culimo markaa ah. Xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, axan yuwafiq illaahu baynahumaa. Akhyaartu hadday islaax doon yihiin, Ilaah waa waafajinayaa. Haddii la wacdiyo oo jiif looga haajiro oo la garaaco oo caqyaar isu timaado oo weli xal la la'yahay, maxaa kaloo dhiman? Intii laisku dhibaatoon lahaa oo rafaad iyo dhib imaan lahaa buu Ilaah yidhi: wa in yatafaraqaa yugni allaahu kullan min sacatihi. Haddii la kala tago, qof kasta Ilaahay gooni buu u deeqayaa subxaana wa tacaala. Idan waa xalalka wax lagu xalliyo, waana xalka ugu dambeeya ee markaa haddii si kale wax loo dhiga la waayo markaa wax lagu xalliyo. Cabdullaahi bni Cumar bay ku soo degtay baa la yidhi suuradda ama aayadaha horeba. Naagtiisa ayuu talaaqay ama xaaskiisuu furay ayadoo caado qabtaa. Mar allaala markuu furay ayaa Cumar nebiga u sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi: amar wiilka ha soo celiya gabadha, dhiigga uu ku furayna ha ka go'o, kabacdi xayd kale ha u yimaado. Markuu xaydka kale u yimaado uu ka go'o, markaa kabacdi asagoon taabanin, ama ha haysto ama ha sii daayo, waa ciddadii Ilaahay amray in dumarka lagu furo. Taasay tilmaamaysaa. Yaa ayuha annabiyu, nebiganow, idaa tallaqtum annisaa'a, haddaad dumarka furaysaan adiga iyo mu'miniintaba, fatalliquuhunna, waxaad ku furtaan liciddatihinna, ciddadooda ku fura. Xilli cidda bilow ay yihiin oo ay ciddo tirsan karaan ku fura buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo ayadoo caado qabta haddii la furo, say u bilaabanaysaa ciddada? Wakhti ay bilaabata ma jirto. Xilligaasoo dhan waxay noqonaysaa mid aan tiraba markaa ku jirin, ninna aan markaa qabin, cidda bilowna aysan markaa ahayn. Oo ciddadu waxay u bilaabanaysaa marka xaydku ka go'o, amase markii xaydka ka go'o oo ninka uu isticmaaluu jimaaco. Haddii aad furtaan, ayadana say u ciddo tirsanaysaa lama oga. Saa darteed ayuu Ilaah yidhi: fatalliquuhunna, waxaad ku furtaan liciddatihinna, ciddadooda ku fura. Wa axsul ciddata, ciddadana xafida, kooba oo ilaaliya. Wa axsul cidda waxaa loola jeedaa inta muddada ay ciddada ku jiraysana iyadana ogaadoo xafida oo markaa kooba. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin xaal uu yahay. Laa tukhrijuuhunna, hana ka bixinina dumarka la furay, min buyuutihinna, guryihiina ha ka bixinina, min buyuutihinna, walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixin.
Ayagana yaysan bixin ilaa an ya'tiina, inay la imaanayaan maahane, bifaaxishatin, faaxisho iyo ceeb, mubayinatin ee markaa cad. Faaxisho mubayino ah, inay zina la timaado oo aqalkii lagu furay ay ku sinaysato oo intaa ka bacdi la bixiyo si xadka looga oogo maahane. Ama bifaaxishatin mubayina, sida mufasiriinta gobol ka mida ay tilmaameen, waa aflagaado iyo caay iyo adkaysi la'aan dadkii ay la nooleed iyo gurigii ay joogtaa qaati looga taagan, ilaa waa naag la furo oo ciil hayee. Intaa ka bacdi bay qof kasta ay ku boodaysaa, caay iyo aflagaaday ku samaynaysaa. Saa darteed haddii faaxishada ay la timaado aqalka lagu celin la'yahay, waa la iska sii daynayaa, meeshay doonta ha aado. Wa tilka taa xuduudullaahi, waa ilaahay xuduuddiisa in dumarka aad furtaan, ciddadooda lagu furo, tirada la koobo, ilaahay laga baqo, guryaha aan laga bixin, ayaguna aysan bixin, ilaa inay faaxisho cad la yimaadaan maahane. Wa tilka taa la soo sheegay xuduudullaahi, waa ilaahay xuduuddiisa. Wamankii ku xadgudba xuduud Allaahi, ilaahay xuduuddiisa, faqad dalama nafsahu, naftiisuu dulmiyey. Laa tadrii, ma ogid, lacala allaaha, ilaahay mudnee oo muxuu mudan yahay, yuxdithu, inuu soo diriyo ee uu keeno, bacda daalika, markaa kadib ee furiinku uu dhacay, amran, amar cusub inuu ilaahay keenaa dhici kartee. Ayaddu waxay noo tilmaamaysaa qaab talaaqa dumarka loo furo. Furiinku ma aha wax dhib badan. Dumar idinka sharaf badanna dumaro waa la furay, raggeenana rag annaga naga sharaf badan baa wax furay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa daawo midda ugu dambaysa waa gubniin, soo maaha? Daawota ugu dambaysa waa alkayi. Furiinna waa xal ugu dambeeya. Xal kalaa la waayo, dhuuntaa laysugu shubi rabaa. Gabadhii waa la celin la'yahay, haddii kale wiilkii qaati baa laga taagan yahay. Intii laysku baabi'i lahaa oo laysku dambaabi lahaa oo dhib iyo rafaad dhici lahaa, yaa ilaahay in la kala wuscisto oo la kala waasicsado ilaahay xalka uu sameeyey subxaana wa tacaala. Ayadana nin asaga ka fiican oo dhaqdaa laga yaabaa inay hesho, asagana gabar ayada ka fiicanoo u dhaqanta ayaa laga yaabaa in laga helo, uu helo. Wa in yatafaraqa yugni allaahu kullan min sacatihi. Haddii la kala tago mid kasta gooni buu ilaahay u deeqayaa subxaana wa tacaala. Mucjisooyinka ayay ka mid tahay waxyaabaha. Saa darteed baa gabar baa nin lagu darayaa, markaasaa qaati bilaahi laga taagnaanaya. Ma dhaqmayso, way soconaysaa. Gurnaa gurigaaga fadhi, naa ninkaaga ateec, lagama yeelayo, lagama helayo. Maanta marka saa loo talaaqo, nin kalaa guursanaya, kaalay way degtayba. Marka ilaahay waxyaabaha uu dadka amro waa shay khayr iyo wanaag ku jira. Yaa ayuha annabiyu, nebiganow, idaa dallaqtum, haddii aad furtaan, annisaa'a dumar, waa haddii aad furaysaan baa loola jeedaa. Haddaad furaysaan gabdhaha muslimaadka ah, fatalliquuhunna, ku talaaqa oo ku fura, liciddatihinna, ciddadooda ku fura buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Ciddadooda ku talaaqa. Gabadha marka la furayo waa inay uur leedahay kow, ama waa in markaasay caada ka qubaysataa. Labada waxaa dhici karta in ayadoo caado qabta la furo, ama ayadoo caadadii markaa ka go'day inuu misaaso markaa jimaaco inuu ku furo. Waxaasoo dhan waa wada mamnuuc. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bni Cumar markuu furay, soo celi buu yidhi, ciddo dhiiggaa lagu furay ha ka go'o, mid kale ha ku dhaco. Midkaa kale marka uu ku dhaco oo uu ka go'o oo ay Daahir noqoto, asoon taabanin waa inuu markaa furaa. Walaalayaal, intaa waxaa laga cararayaa ee talaaqa. Talaaqu waa wax aan sidaas u wanaagsanayn. Burburka qoysku ma wanaagsana, carruurtaa ku dayacanta, waxyaabo fara badan baa ku hallaaba, cuqdad iyo balaaya familku dhex dhacaa. Sidaa darteed ayaa waxaa lagala dagaalamayaa talaaqa. Fiiriya sida ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa lagu yidhi gabar caado qabta ha furin, waa kow. Marka caadadu ay ka go'do adoon taabanin fur. Gabadhu markay dhiigga ka qubaysato waa xilliga uu ugu baahi badan yahay ninka, waa xilliga uu ugu baahi badan yahay. Ayada laftigeeda waa xilligay ugu baahi badan tahay. Dalaaq baa lagu heshiiyey, soo maaha? Waxaa la yidhi marka dhiiggu kaa go'an ku furayaa. Markii dhiiggiisaa u go'ay oo waa laysku baahan yahay bayaa isfuraya. Waa waxyaabaha ugu qiimaha badan. Sidaa darteed.
Sida maanta la sameeyo kale ma aha. Albaabkuu ka soo gala, wuxuu arkay wax indhihiisa aan wanaagsanayn, waa ku furay. Caada maa u joogto ma oga, xalay iyo daraad iyo saa dambe wuu isticmaalayay inantii, uurkeeda wax miyaa ku jira lama hubsanin. Waxaasoo dhan ha layska daayo. Ragow aqayaar noqda, dalaaqa idinkaa gacanta laydiin geliyey, dalaaqan aad ku degdegaysaan iska daaya. Maalin walba waa lagu su'aalayaa, ayadoo caado qabtaan furaye ma furmaysaa? 7 dalqaan kugu furay baa iriye ma soconaysaa? 3 dalqaan tuuraye ma noqonaysaa? Aadaab buu leeyahay dalaaqa walaalayaal. Aadaabihiis waxaa ka mid ah gabadha in la furo ayadoo nadiif ah riximkeeda ama uur leh. Dadka gobol ka mid waxay aaminsan yihiin naagta uurka leh inaysan furmin. Way furmaysaa, ayadaana ugu wanaagsan. Sababtu waxay tahay waa la ogyahay riximkeeda waxa ku jira iyo ninka iska leh. Sidaa darteed waa in caado ayadoo markaa ka qubaysatay ama uur leh la furo. Waa kow. Waa in ninka maskaxdiisu ay soo jeedo, waa in dhibaato kale aysan markaa jirin, waa inuu hal dalqa ku furo. Qur'aankay noo keeni doontaa, altalaaqu marataan fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Xaaladahaasoo dhan waa shay muhiim ah, laba markhaatiya in loo sameeyo. Waxaasoo dhan waa talaaqa sunnada ah. Saa darteed buu Ilaah yidhi, idaa tallaqtum annisaa'a, haddaad dumar furaysaan, fatalliquuhunna, fura liciddatihinna, tiradooda ciddadooda ku fura. Amase waa ayadoo markaas aan la taabanin oo dhiigi ay ka qubaysatay. Wa axsul cidda, tiradana kooba, xifdiya tirada oo tiriya. Ciddada dambe waa ciddada ay geli doonto. Ileen gabadha mutallaqada ah ee la talaaqo way noo imaan doontaa. Haddii dhiig ay leedahay waxay ku ciddo tirsanaysaa waa caado, 3 caado intay u timaado, sida Ilaahay tilmaamay, waalmutallaqaat yatarabasna bianfusihinna 3 quruu. Quru'a dhiiggaa loola jeedaa. Hadday uur leedahayna way noo imaan doontaa, waa ilaa uurka ay ka dejisa ay markaa dhasho. Saa darteed buu Ilaah yidhi, wa axsul ciddata, tirada kooba oo xafida oo tiriyo ilaaliya. Wattaquu llaaha, Ilaahayna ka cabsada ragow. Rabbakum, Rabbigiin xaal uu yahay. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, ha ka saarina guryaha. Gabadha la furay gurigii lagu furay ku cidda tirsanaysaa. Maanta waa xukun la la'yahay. Caawa markaad dhahda berit waan ku furayaa, weli ma furmayaa. Waxay wadataa ee biinsamaa la dhahaa baalka oo sariirta lagu furfuro, way furtayba, waa diyaar. Xaajiye qamsiinteeday saaranaysaa alaabteeda, weli xataa talaaqii ma dhicin. Iska daa xilligaase marka la talaaqa buu Ilaahay odhanayaa guryaha ka bixinina, walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixin. Idinkana ragow baxa ha dhihina, ayaguna yaysan bixin. Waa arrin muhiim ahoo loo baahan yahay. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray in dumarku ay sameeyaan, guryihii lagu furay inay ku cidda tirsadaan. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixin ee guryahooda ha joogaano. Yaynan dhihin fadhi iima yaala, naag la furay baan ahay. Fadhi wuu kuu yaalaa, waa lagugu soo noqon karaa. Ninka mar allaala markuu ku furaa laga yaabaa inuu maskaxdiisu ay soo noqoto, in badan markaa uu fiicnaadaba. Ilaa an ya'tiina, inay la imaanayaan oo ay la yimaadaan maahane, bifaaxishatin, faaxisho waa ceeb, bayinatin ee markaa cad, faaxisho cad. Labadii hadda aan kusoo fasirnay oo kale, macnaha in la furay gabadhii, markii la furayna gurigii ay joogtay waciyaadu billah baa zina uga dhacday, waa la saarayaa soo maaha? Xadka in laga ogaa loo saarayaa. Amase ilaa inay ceeb la timaado, faaxisho, xumaan, aflagaado. Wiilkii hooyadiisaa guriga joogta way ku boodaysaa, walaashii way qaniinaysaa, ninkii baa soo galay way caynaysaa. Ilaa in yar baa gabadhii ciil baa ahayo waa la furay, markaasaa la celin la'yahay bifaaxishatin mubayina, kolkaa waa la saaraya intii dhib kale ka imaan lahaa. Meelahaba guryada iska aado. Wa tilka xuduudullaahi, taa waa xuduud Ilaahay, waa soohdimihii Ilaahay uu jeexay. Waman yatacadda, qofkii ku xadgudba xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisana, faqad dalama nafsahu, naftiisunbuu dulmiyey. Ogaada, gabadhana maadan dulminin, qof kalena dhib uma geersiinin, naftaadaa dulmisay. Ragow idinka rag noqda oo dad wan wanaagsan noqda oo xilkas iyo dulqaad leh. Wuu furay, waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, wax kale maba naqaanba maanta. Naagtiina waa ifur, ninkiina waa ku furay. Dalaaqooyinka laguma ciyaaro walaalayaal.
Aad iyo aad ayaa la rabaa khaasatan ragga inay xilmi yeeshaan. Waan xanaaqay buu ku leeyahay. Haddaad xanaaqday maanta surwaalkaagii shaarkaaga qaadatid, aad baxdid oo meelaha laba jira aad ka soo gelisid intay kasii degayso. Ma intaad maqaayadda tegtid hilib fiican iyo qada fiican ama casho fiican usoo qaadid, ayadaa degaysee. Albaabkan ka bixi waayey, midi bay ii haysataa, ifur ayay i tiri, anna waa furay, laakiin daacad igama ahayn. Wax lagu hadlayo ee raggu ay ku hadlayaan haddaad aragtaan waa lala yaabayaa. Dumarkiina maanta lama celin karo, raggiina xadgudub bay markaa ku socdaan. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, wa tilka xuduudullaahi, wartaasi waa xuduud Ilaahay, waa soohdimihii Ilaahay. Waman yatacadda xuduud Allaahi, qofkii ku xadgudubka xuduudda Alle, faqad dalama nafsahu, naftiisii buu dulmiyey. Laa tadrii, ma ogidiin, lacala allaaha, Ilaahay mudanabe, yuxdithu inuu soo diriyo ee uu keeno bacda daalika, furiinkaa ka bacdi, amran, amar inuu keeno. Imisaa isfurtayo markay isku soo noqdeen malab iyo caana isku noqday, yaa tirin karaa? Markaas unbaaba laga yaabaaba maxaba inuu Ilaah isku dhex keeno subxaana wa tacaala. Markii hore waa laga la'aanaa dhaqan, naanaag fiican noqo, war Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, war diinta oog, war odaygan iyo ninkaaga hagaaji. Maya, waa la kari waayey. Hal dalqaa dhag lagu siiyey, waa la dalaaqay. Markii la dalaaqay oo furiinkii dhacay ayaa rajactu timid, kolkaasay toostay. Ninkii baa laga yaabaaba markuu naagtu dalaaqo, ilaan guriga joog maxaa loo yiri, lacala allaha yuxdithu bacda daalika amran, gabadhii wanaaggeed inuu soo xusuusto, maxabadii ka dhexaysa inuu soo xusuusto, meesha ayadoo maraysa, musqusha ka soo baxaysa, shaah karsanaysa, yaa laga yaaba ishi inuu dhac ku siiyo. Intaa ka bacdi uu dhaho alla matana lasii dayn karaaba, lacala allaha yuxdithu bacda daalika amran, intaa ka bacdi inu Ilaahay amarkeena subxaana wa tacaala. Idan ha degdegina, idinkana alaabtiina ha qaadanina dumarow marka laydin furo, raggow idinkana naanagata guryaha nooga baxa waan ku furay ha dhihina. Ilaahay baa dhici karta inuu meesha arrin ka keeno, maxabo aan weligeed la arkin baa ka imaan kartaa, waxyaabo aan weligii dhicin baa ka soo bixi kartaa. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa laa tadrii lacala allaaha, Ilaahay waxaa la arkaa ama uu mudan yahay yuxdithu inuu soo cusboonaysiiyo ee uu keeno bacda daalika, markaa kadib furiinkii dhacay, amran, amar inuu Ilaahay keeno. Fa idaa balagna, haddii ay gaaraan dumarkii ajalahunna, ajashoodii, fa amsikuuhunna, rajcistoo haysta dumarkii, bimacruufin, si macruufa ku haysta, aw faariquuhunna, ama faaruqoo iska sii daaya, bimacruufin, si macruuf ah oo wanaagsan. Wa ashhiduu, u markhaatigeliya, dhaway cadlin, laba cadaalad u saaxiibo, minkum, idinka mid ah, waa mu'miniinta ragga ah. Wa aqiimu ashahaadata, markhaatiyey idinkuna ooga oo u istaaga markhaati kaca, lilaahi, Ilaahay dartii haddii loo baahdo. Waa i furay, maba furin buu soo istaagay, maba furinba ani, goormee furayba, allamatanaan furayaa, haye markhaatigii aaway, waa loo baahnaanayaa markhaatigu. Wa aqiimu shahaadata lilaah, ha u kala eexanina, Ilaahay dartii maraga u fura. Daalikum kiinaa yuucadu bihi, waxaa ku waana qaataa man ruuxii kaana ahaada yu'minu mid rumaysan billaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Waxaa lasoo tilmaamaya waxaa ku wacdooma oo maskaxdiisu ay gashaa oo ku dhaqmoo ku camal falaa man kaana yu'minu billaahi, qofka rumaysan Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri. Waman yattaqi allaaha, qofkii Ilaahay ka baqa, yajcal lahu, wuxuu u yeelaa Ilaahay makhrajan, meel uu ka baxo, makhraj ciriiriga ku jira oo uu ku jiro uu uga baxo. Wayarsuqhu, wuxuu ka quudiyaa Ilaahay qofkaa Rabbi ka baqay, min xaysu meel laa yaxtasib uusan malaynaynin, meel uusan islahayn meeshan baad quudka heli doontaa yuu Ilaahay ka quudinayaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yatawakal cala Allaahi, qofkii Ilaahay dushiisa tala saarta oo talada Ilaahay u dhiibtaa, fa huwa xasbuhu, waa Ilaahay kaafigiisa, fa huwa Ilaahay kaa xasbuhu, wuu ku filan yahay, asagaa kaafigiisa ah. Ina Allaha Ilaahayna baaliqun, waa mid baaliq ku ahoo ku xeel dheer amrihi, amarkiisa, meeshuu ugu talagalay ayuu gaarayaa. Qad jacala allaahu, Ilaahayna waa uu yeelay, likulli shayin, shay kastaa, qadaran, qadar buu u sameeyey. Shay kasta wakhti qadar ahoo jaango-an inay dhacdo ayuu Rabbi u yeelay subxaana wa tacaala. Ayaddu waxay noo tilmaamaysaa haddii dumarkii la furay guryihii jooga la yidhi, meeqay guryuhu joogayaan?
Guryuhu waxay joogayaan intay ciddadu ku jiraan. Waa bishardi gabadha la furay cidda waxa lagu furay inay dalqo ama laba dalqood ay tahay. Markaas guryaha joogayaan. Haddii dalqooyinku ay saddex gaaraan, guryana ma laha, nafaqana ma laha. Ilaan wax laga soo rajcaysanaya muxuu meesha ugu reebanayaa? Kolley iyo kolley uma bannaana. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankuu ku tilmaamay, fa in tallaqahaa, haddii ninka uu furo talaaqii saddexaad uu ku furo, uma bannaana xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale ay guursato. Sababta raashin loo siinayo maxay tahay marka? Waa ma jirto. Sababta guri loogu ceshinayo maxay tahay? Waa ma jirto. Saa darteed baa xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacday, gabar baa lasoo furay, ninkeeda asagoo maqan ayuuna soo furay, waana baa'ina oo saddexdii dalqaa dhammaatay. Wakiil ama walaalkii buu yidhi orod u tagoo bal u geey waxoogaa sareen ah ama masago ah ayuu meel ugu soo shubay. Mar allaala markii loo keenaa furiinkiina loo sheegay, wayba xanaaqdayba. Maxaa laygu soo dhiibayaa? War hooy buu yidhi, waxaad nagu leedahay malaha, ma ogtaa horta? Kistaana waa naxariis aan kuu naxariisanayno. Way carartay, rasuulkay u tagtay sala allahu calayhi wasalam. Arrintii bay rasuulku weydiisay. Sakanna ma lihid, nafaqana kuma lihid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka taa waxay tilmaamaysaa guryaha marka ay joogayaan dumarka la furay waa marka dalqooyinkoodu ay yihiin dalqooyin rajciye leh oo lasoo rajcinayo. Laakiin markay baa'ino tahay oo saddexdii dalqo ay dhammaatay, waxay leedahay malaha, ilaa ninka inuu u garto maahane. Saa darteed buu ilaah yidhi fa idaa balagna. Balaqnada waxaa loola jeedaa waa markay soo dhowaato, ay dhammaan rabto ajaaluhunna ajashoodii. Mar allaala markay dhiig ku ciddo tirsanaysana, saddexdii dhiig markay dhammaan rabto oo ay soo dhowaadaan inay dhammaadaan, amase xaamil ay tahay dhali rabto, haddii arrintaa la gaaro, fa amsikuuhunna, haysta gabdhihii, soo rajciya bimacruufin, si macruuf ah. Rajactu dheh, way kuu soo laabanaysaa. Marka dalqadii way kaa maqan tahay. Dalqada markay kaa maqan tahay oo rajactu aad dhahdo, laba dalqaad ku haysataa inanta. Haddana haddaad sii furto, mid kalaad ku haysataa. Tii saddexaad haddaad sii daysa, way kuu dhammaatay, way kuu dhammaatay. Waa in nin kale iskeed usoo guursado, iskeedna usoo furaa. Waa in iskood isku aroosaan, iskoodna isku soo furaan. Ama ii guursa caawo, berita iisoo fur iyo 3 maalmood ii hayso iyo waa in maxlal ahaan in lagu maxlalo oo aad nin ijaaratood lacag siiso oo aad dhahda naagtaa iyo maxlal. Rag waxaa jira adduunkaba u jooga inay wax maxlalaan. Allah lacanada buu dhahay nebiga, midka wax maxlala i kan wax loo maxlala labadaba. War ma garanaysaan orgeyga ummadeyda? Orgi baa jira, ri orgi ah oo ummadeyda ka mid ah, waa la caariyeystaa, waa la kiraystaa. Odayaasha wax maxlala waa orgiyaalo. Saa darteed nacladda alla ku dhacday. Maxlalka iska daaya. Labadaa qofood ilaahay dartii ha isku guursadaano, ilaahay dartiina ha isku soo furaano. Lacalla hadday dhacda inay dib isku arkaan, fa in طallaqahaa falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud allah buu yidhi ilaahay. Ninkii dambe iyo gabadhii hadday isfuraan, dembi korkooda ma aha ninkii hore iyo gabadhu inay isku soo noqsadaan. Waa hadday iskood isku furaan. Waa goorme? In danna an yuqiima xuduud allah, waa hadday daninayaan oo ay malaynayaan inay xuduud alle oogayaan. Ilaa saddex dalqa meelay ku baaba'day meel sahlan ma aha. Saa darteed buu ilaahay leeyahay hadday u dhowaadaan dumarkii inay ajashoodu dhammaato, fa amsikuuhunna bimacruuf, si macruufa ku haysta. Inaad rajactu dhahdo, haddana aad garaacii iyo dilkii aad ku bilowda inantii, cadaadiskii mashaakilkii aad ku bilowda, waa xaaraam. Bimacruuf aw faariquuhunna, ama faaruqa dumarka oo iska sii daayo, cuddadeedu ha dhammaysato, bimacruufin, si macruuf ah. Kolkaa kabacdina ha iska baxdee, meeshay doonta ha aado. Ilahay baa khayr siinaya subxaana wa tacaala. Saa sameeya buu ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waata ilahay tilmaamay suuradaha kale, waidaa talaqtum annisaaa fabalagna faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf. Aayaddaa kale saraax bay tilmaantay, waa in gabadha la foofiyo, waa in wax la siiyo, waa in loo duceeyo, macnaha si macruuf ah. Walaa tumsikuuhunna diraaran, dumarka ha haayina oo ha celinina diraar iyo dhib idinkoo ku haynaya, litactaduu, saaad ugu xadgudubtaan buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Raga araadil ah oo dulliyaal ah oo dumarka waxay ku hayaan keliya diraar iyo dhib. Mar allaala markii ciddada dhammaa rabtuu leeyahay rajactu, waan soo celiyey. Markaasuu sidoo kale u haynaya haddana dhibkii. Markii rafaado oo qaatu ay taagnaatay inantii, yuu leeya waan ku furay, talaqt. Haddana Markii ciddada dhammaartu rajactu leeyahay. Walaa tumsikuuhunna diraaran. Haddii aad doonaysaan inaad soo celisaan, waa xilli inaad Ilaahay ka baqday, qaladkii aad gashay aad ka dhaafayso, waa xaalad noocaas oo kale ah. Litactaduu waman yafcal daalika faqad dalama nafsahu. Ninkii saas yeela oo gabdhaha ku celiya diraar iyo dhib, naftiisuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi husuwan. Ilaahay aayaadkiisa jees jees ha ka dhiganina. Qur-aankay noogu imaan doontaa. Saa darteed buu Ilaahay yidhi fa idaa balagna ajalahunna, hadday ajashoodii gaaraan oy dhammaan rabto, fa amsikuuhunna, haya dumarkii oo soo rajciya, bimacruufin, si macruuf ah, aw faariquuhunna, ama faaruqoo sii daayo, ciddadu ha dhammaystirtaana inta u hartay, bimacruufin, si macruuf ah. Markaad soo celinaysaanna wa ashhiduu, u markhaatigeliya oo u sameeya marag oo dhaway cadalin, laba cadaalad u saaxiiboo minkum adinka idinka mid ah. Waa ragga laba cadaalad u saaxiibaa loo baahan yahay. Nin hadhow reer hebel bay aheeday inanta waa inaan mataqaanaa wallaahi aan kan uga eexanin, wallaahi wiilka reer hebel buu ahaayo tii xumeed baa saa yeeshayo, saa inuusan dhihin. Dhaway cadlin waa in cadaalad ay u saaxiib yihiin oo minkum adinka idinka mid ah. Wa aqiimu shahaadati, markhaatiyow idinkana markhaatiyaalka ooga, markhaatiyaashii baa lala hadlayaa. Wa aqiimuu, istaajiya oo ooga oo sidii loogu talagalay uga soo baxa ashahaadata markhaatiga lilaahi, ilaahay dartii u kaca, u fura oo u ooga. Naagta marka rajactu lasoo leeyahay ama inanta rajactu marka la leeyahay, xaq ayadu ay leedahay ma aha, waa xaq rajulku leeyahay. Mar allaala marka guriga lagu joojiyey oo lagu nafaqaynayo oo ijaarka lagaa bixinayo, macnaheeda waa xilliga la doono in lagu soo celin karo intaysan ciddadu dhammaanin. Intaysan ciddadu dhammaanin ninka laba markhaati buu u yeerayaa, markaasuu odhanayaa naagteydii waan soo ceshtay, xaaskaygii rajactu baan markaa idhi. Intaa waa ku filan. Hooyo looma baahna, aabba looma baahna, yarad la bixin maayo, wax la bixinayay ma jiro. Diiddaa yeeshaa labadaba waa la soo rajciyey, waa naagtiisa. Dumarka gobol ka mid waxay aaminsan yihiin in ayadu ay raalli noqoto. Raalli ahaashadaada looma baahna, ninkaasaa ku soo rajcisanaya ilan asaad ciddo ugu jirtaa. Laakiin maalintay cidda kuu dhammaato soo maaha, waa diidin kartaa. Maalintay cidda u dhammaato way baxaysaa. Haddii dalqooyinka hal ama laba ay yihiin oo gabadhii inta la talaaqo ay baxdo oo ciddadiina ay u dhammaato, dalqooyinkan aysan saddex gaarin, xataa ninka wuu soo ceshan karaa, laakiin wuxuu ku soo ceshanaa nikaax jadiid ah, nikaax cusub. Matal hal dalqaa gabar lagu furay, inta fursadda uu haystay saddexdii bilood ahayd ayuu soo rajcin waayey, way u dhammaatay, 4 bil iyo sanad bay maraysaa, iminkuu u baahday. Iminka haddii uu u baahday wuu soo ceshan karaa, laakiin waa in idin la siiyo waalidka, waa in lagu meheriye. Haddana meherkaa cusub hadduu dhaco, dalqadii horay u dhacday sideeday u maqan tahay, sideeda ayay u maqan tahay oo laba dalqa keliyuu ku haystaa. Haddii rajactu uu dhahana way maqan tahay. Haddii ciddadu ay dhammaato, talaaq dalqooyinkii hal iyo laba keliya ay yihiin, ay ciddadu dhammaato oo nikaax cusub la sameeyo, ay maqan tahay dalqada. Saa darteed dalqooyinku waxay soo bilaabanayaan saddexdu markay dhammaato oo nin cusub oo inta nin ay guursato haddana uu soo furo, haddana ay isguursadaan, kolkaabaa saddex cusub bilaabanaysa. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala, wa ashhiduu, u markhaatigeliya, dhaway cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum adinka idinka mid ah, wa aqiimu shahaadata, markhaatigana u istaaga oo u fura lilaahi, Ilaahay dartii. Daalikum yuucadu bihi, kiina iyo arrintaa lasoo tilmaamayo, yuucadu bihi waxaa ku waanooba oo ku waana qaata oo fuliya oo garta man ruuxii kaana ahaaday yu'minu ku rumaysan billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Waxa saa wax u fulinaya waa qof qiyaamo ka cabsanaya. Laakiin qofku markuusan Ilaahay ka baqaynin, gabadh wuu ku tumanayaa, wuxuu doonuu ka samaysanayaa, waa dafirayaa, waa inkirayaa. Naag baa laga yaabaa in saddex dalqe ay dhammaatay, weliba dalqe afaraad ay dhammaatay, tushanaad lagu tuuray, weli ay isqabaan, weli waa la isqabaa. Dad baa inta loo tagaa leeya kafaara gud bixiya, neef intaad keentaan gowraca, 10 masaakiina wax siiya, meel laga keena inaysan markaa jirin. Gabdhoy, saddex dalqa hadday idiin dhammaato dib ha ugu noqonina ninkii hore. Ragow idinkuna saddex dalqa hadday idiin dhammaato Ilaahiina ka cabsada. Saddex dalqaa laydin siiyey, intaa kabacdi baa ciddo la geliyey gabadhii. Waa caqli xumo wax intaa loo sameeyo. Ha ka samaysanin aayaadka Ilaahay husu iyo jees jees. Wuxuu leeyahay saddex waan dalaqay, mid markaan dalaaqayey wallahi hurdaan ka soo kacay ani. Waa kow, hurdaad ka soo kacday. Tan labaad markuu dalaaqayeyna Waa xanaaqsanaayo anoo kulul baan imid, markaas waxay iga hor keentay qada ma laha. Waa xanaaqsanaa, haye, waa xanaaqsanee. Tii saddexaadna, tii saddexaad wallaahi shaarkii igu dhegtay ama walac bay aheedoo anima ogeyn inay uur leedahay inka maxaa ogaan weysay. Xaaladahaasoo dhan ayaa la diidaya. Saa darteed ayuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala arrintaas inay tahay waxa kuwaana qaata oo fuliya waxay tahay man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, ku Ilaahay iyo maalinta aakhira rumeeyey. Waman yattaqi allaaha, qofkii Ilaahay ka baqa, yajcal lahu makhrajan, makhraj buu Ilaahay u sameeyaa. Maxaa laga wadaa? Ibnu Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay qofka Ilaahay ka baqa waa qofka shuruudaha fuliya. Matal saddex dalqa inaadan tuurin. Saddex dalqa haddaad tuurto waa suuragal in makhraj aad weyso, ciriiri aad markaa gasho, waa Ilaahay baad ka baqi weysay. Nin naagtiisii saddex ku furay baa u yimid Cabdullaahi, markaasuu dhaha saddex baa naagteydii ku furay, qiil ma helayaa? Markaad Ilaahay ka biqi weysay oo xaaladaadu ay saa noqon weysay, bax buu yidhi, wax makhraj ah ama wax qiiloo lagu helayo markaa ma jire. Waman yattaqi allaaha, qofkii Ilaahay ka baqa oo xuduudda Ilaahay ilaaliya, yajcal lahu makhrajan, makhraj buu Ilaahay u sameeya subxaana wa tacaala. Naagtiisa wax uu ku soo ceshto qiil ah ayuu markaa helayaa. Ragga maanta waxaad moodaaba hal dalqaan kugu furay inaan la barinba, labaan kugu furay inaan la barinba, saddexdaada qabtaana iga tag. Hal dalqaan ku furay buu nin yiri naagtiisa, ii labay bay tiri, wuu ku celiyey, tii labaad baa ku siiyey, ii saddexey bay tiri. Dumarka iska keen wadwataba, ii saddexey, wallahana guri ka bixin adoo saddexdeeda isiinin. Oo maxaa Ilaahay baa ku amraya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa dhahaya tartiib u furfura oo hal tuura, haddana laba tuura, haddana tii saddexaad, wax kala reebta. Maahine ciilkan wuu ku daynayaa. Qofkaad jeclaanayso xoog ha u jeclaanin. Waxaa dhici karta maalin ninka kugu boqdiga badan inuu noqdo. Qofka aad nacaysan xoog ha u nicin. Xabiiban maahun, maalin baa laga yaaba xabiibkaaga inuu noqdo. Gabadhan hadda ciilka kaa keentay beri baa dhici karta inaad wanaaggeeda soo xasuusato. Markaasuu qiil raadinaya, uu inta ka baxaya, shiiqa taleefon ha loo diro, kan ha la weydiiye, inta ha ka bax, inta wuxuu raadinaya qof haye dhaha, waad ku noqsan kartaa. Saddex dalqaa dhammaatay, shiiq buu weydiinaya. Shiiqu markuu dhaho maya kuma noqon kartid, ku kaluu wacayaa haddana, ku saddexaad buu wacayaa. Sababtu maxay tahay? Inta wuxuu raadinayaa wuxuu asaga rabo. Waxaad idinka rabtaan ha samaynina, zine iyo xumaan yaan laiskula joogin walaalayaal. Ee taacada Ilaahay si fiican ha loo qaato. Waman yattaqi allaaha, qofka Ilaahay ka baqa, yajcal lahu makhrajan, makhraj buu Ilaahay u samaynayaa. Wayarsuqhu, wuxuuna ka quudin Ilaahay min xaysu meel laa yaxtasib uusan malaynaynin. Ilaahay risqi wuxuu ka siinayaa meel uusan markaa ogeyn. Waman yatawakal cala Allaahi, qofkii Ilaahay talada u dhiibta oo Ilaahay tala saarta, fahuwa xasbuhu, Ilahay baa kaafigiisa ah. Markay kalarka kugu dhegto ama intay dhagax soo qaata gaariga muraayadiisii hortaagan tahay, talada Ilaahay u dhiibo, Ilaah waa kugu filan yahay subxaana wa tacaala. Intaad daaqadda gacanta kasoo dhiibto, naa dalqooyinkayga waan ku siiyey ka hor leexa ha dhihin. Talada Ilaahay ha loo dhiibto subxaana wa tacaala. Waman yatawakal, qofkii tala saarta, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, fahuwa xasbuhu, Ilaahay baa kaafigiisa ah. Ina Allaha Ilaahay baaliqu amrihi, amarkiisu waa mid uu gaarayo meeshuu la doono. Baaliq waa mid xeel dheer oo gaaraya meeshuu Ilaahay la rabo. Qad jacala Allaahu, Ilaahay inuu yeelay baa xaqiiqaa, likulli shayin, shay kastaa, qadaran, qadar inuu u yeelay. Wallaa'i yaisna min almaxiid. Aayadda waxay kusoo degtay wallaa'i dumarka markay soo degtay, walilmutalaqaat, macnaha markay soo degtay naagaha la furay nafifyaalkooda ha sugaana halaathata quru, waa saddex caado. Iyadoo nadiif baa la furay, waa inay caado ku dhacdaa, ka go'daa, caado labaad ku dhacdaa, ka go'daa, tii saddexaad ku dhacdaa. Markay ku dhacda miyay ka go'aysaa ay u dhammaatay ciddadii, mase markii ka go'do? Waa masale khilaafiye ah, labada waa la tilmaamaa. Saa darteed baa markii la yidhi dumarka saddex caada ha tirsadaano, rasuulku waxay su'aaleen naagta aan caadaba ku dhicin ka warrama. Dumarka qaarkood inuusan dhiig ku dhicinba waa macquul, amase yaraan darteed buusan uga dhicin, amase gabow waa da'bay gaarto wuu ka go'ay, maxay ku cidda tirsanaysaa ayadana? Aayaddan baa soo degtay, wallaa'i ya isna, kuwii quustay, min almaxiidi, dhiigga xaydka ka quustay, oo min nisaa'ikum, naagihiina ka mid ah, ama dumarkiina dheh, min nisaa'ikum, in irtabtum, haddii aad ka shakideen kuwa, fa ciddatuhunna, ciddadooda waa halaathatu ashhurin, 3 bilood oo buuro buuxda. 3 bilood bay dhammaysanayaan ayaga, 90 maalmood, 30 iyo 30 iyo 30. Saa darteed 3 bilood oo kaamil ah ayay tirsanayaan.
Way ka quusteen, waa gawow, waa da ahaan buu uga go'ay. Wallaa'i lam yaxidna, kuwaan xaydinba, gabdha yar yaroo xeydba ku dhicin, waa laiska meheriyey matalan, xaydba kuma dhicin, kuwaana waa lamid oo waa 3 bilood ee ayagana. Fa ciddatuhunna 3 ashhurin, waa 3 bilood. Wa ulaatu alaxmaali, kuwa uurka u saaxiibka ah haddii la furo, ajaluhunna ajashoodu ay ku cidda tirsanayaan, an yadacna waa inay dhigaan xamlahunna uurkooda, maalintay dhasho yay ciddo baxday. Waman yattaqi allaaha, qofkii Ilaahay ka cabsadaa, yajcal wuu u yeeli lahu Ilaahay kaa min amrihi amarkiisa yusran, fudeed buu uga dhigayaa. Aad bay suuradda loogu soo celcelinayaa taqwada Ilaahay. Sababtu waxay tahay nin iyo naag isma dhaqi karaan ilaa Ilahay cabsidiisa maana subxaana wa tacaala. Ninkan suu doonuu ka yeelan karaa naagta hadduusan macbuudka ka baqaynin, ayaduna say doontay u qiyaani kartaa haddaysan Ilaahay ka cabsanayn subxaana wa tacaala. Idan suuradda talaaqa, suuraddan waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu nisaa asuqra, suuraddii dumarkee yarayd. Suuraddii dumarka suuratu nisaa waa tacaadiga ah, tanna suqra lagu magacaabaa. Suuratu talaaqna waa la yidhaahdaa, suuratu nisaa suqrana waa lagu magacaabaa. Say noqotaba wuxuu tilmaamayaa Ilaah subxaana wa tacaala in qofka Ilaahay ka cabsada arrintiisa yusri uuga dhigayo subxaana wa tacaala. Wallaa'i dumarkii iyo kuwii ya-isna quustay oo ka quustay min almaxiidi dhiiggii caadada gabow dartii iyo da ahaan ee uu ka go'ay, oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mid ah, in irtabatum haddaad shakideen, fa ciddatuhunna ciddada ay ku cidda tirsanayaan waa 3 ashhurin, 3 bilood. Dhiig ma ka yimaado, saa darteed xaamilana ma aha, waa la furay, 3 bil oo buuraa ayay tirsanaysaa. Waa iyaguna xaydinna ciddadoodu waa 3 bilood dheh. Yaa soo haray? Kuwa uurka u saaxiibka ah. Wa ulaatu alaxmaali, kuwa uurka u saaxiibkaa, naag baa uur lagu furay ayadoo uur leh, ajaluhunna ajashoodii madashooda iyo wakhtigay ku cidda tirsanayaan, an yadacna xamlahunna waa inay xamliga dejiyaan, waa inay dhasho, waa inay markaa dhashaa. Wa wulaatu alaxmaal marka la odhanayo waa isku mid haddii laga dhinto iyo haddii la furo labadaba. Naagta laga dhinto cidda ahaan waxay u tirsanaysaa waa ilaa uurka ay dejiso. 4 bilood iyo 10 beri bay asaay qaadaysaa naagta inta laga dhinto aan uur lahayn, ayadu dhiiggii waxaa ma aha, waa 4 bilood iyo 10 maalmood. Amaa dumarka laga dhinto ayagoo uur leh waa intay uurka ka dejinayaan. Haddii la furana waa isku midoo waa intay uurka ka dejinayaan ayagana. Wa ulaatu alaxmaali waa isku mid talaaq iyo wafaad labadaba, geeri iyo furitaan labadaba. Haddii uur ahaan ay saa ku noqoto ajashoodu an yadacna xamlahunna waa inay uur ka dejisaa. Wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabar baa ninkeedii dhintay ayadoo xaamilo ah, 40 maalmood kadib bay dhashay, waa bil iyo 10 maalmood kadib baa intay suulida gashay isqurxisay, waxay doonto samaysay. Nin ehelkeeda ka mid ah ama ninkii dhintay ehelkiisa yidhi, waa kaa mamnuuc, waxaan u maleeyaa ninaa rabtaa soo ma aha, wallah aadan guursanayn buu yidhi, ilaa 4 bilood iyo 10 maalmood ay soo dhammaato. Gabadhii jalbaabkeedii dhag isku siisay, way carartoo Nebi Maxamed bay u tagtay sal alla alayh wasalam. Yaa rasuulallah, arrintaasaan isku haysanaa bay tiri. Dhib uma arka buu yidhi, waad guursan kartaa, waa kuu dhammaatay ciddadaadii. Mar hadday dhasho naag laga dhintay ciddadu asaadi way ka degaysaa. Weliba culimmadu waxay leeyihiin ayadoo dhiiggeedii qabta inay guursato xataa amay mehersato dhib kuma sugnaa, ilan way ciddo baxday, laakiin ninkuusan taabanaynin inta ay dhiig markaa uu ku socdo. Marka xaaladda waxay tilmaamaysaa dumarka laga dhintay iyo kuwa la furay, haddii naagtu uur ay leedahay waa isku ciddo, oo ciddadoodu waa in uurka ay markaa dejiyaan. Gabadha marka la talaaqo ayadu waa 3 bilood haddaysan dhiig lahayn intay ciddo tirsanaysa, yaraan ama gabow labadaba. Hadday dhiig ku ciddo tirsanaysana ooy ku ciddo tirsanayso waa 3 caado inay markaa ku dhacdo. Saasay u kala yihiin. Waxaa ka xukun duwan gabadha inta la mehriyo ayadoo aan la gurigeenin la furay, ayadu way ka duwan tahay, wax cidda ay leedahay markaa ma jiro, wax cidday tirsanayso male. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaat huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Wiilasha mu'miniinta haddaad gabdho mu'minaada nikaaxsataan kadibna aad talaaqdaan idinkoonan weli taabanin ka hor, Qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna kuma lihidin dushooda min ciddatin tactaduunaha. Saacaddii la furay yay guursan kartaa. Saa darteed aayaddu waxay tilmaamaysaa ciddada. Ciddada xaaladeeduna waa sida wallahi kuwii ya isna quustay oo min almaxiita xaydka ka quustay min nisaa'ikum dumarkiina ka mid ah, in irtabtum haddaad shakideen ama aad ka shakisaan, fa ciddatuhunna ciddadoodu waa 3 ashhurin, 3 bilood oo buuxda. Wallaa'i lam yaxidna, kuwa aan xaydinna waa 3 bilood ayagana. Wa ulaatu alaxmaali, kuwa uurka u saaxiibka ah, ajaluhunna ajashoodii wakhtiga ay wadayaan ee ciddada ay ku jirayaanna, an yadacna xamlahunna, waa intay xamliga markaa ka dhigaan oo ay markaa ka dejinayaan. Waman yattaqi allaaha, qofkii Ilaahay ka baqaa, yajcal lahu, wuxuu u yeelayaa Ilaahay kaa, min amrihi amarkiisa, yusran, fudeed baa looga dhigayaa. Daalika amrullaahi, kaa waa amar Ilaahay. Daalika kaa lasoo tilmaamayo iyo habka wax laydin farayo waa amrullaahi, amar Ilaahay. Xeerka qoyska ee Ilaahay soo dejiyey waay subxaana wa tacaala. Anzalahu ilaykum, xaggiinu Ilahay ku soo dejiyey, idin soo dejiyey. Anzalahu, wuu soo dejiyey Ilaahay xukunka ama amarkaa, ilaykum xaggiina. Waman yattaqi allaha, fiiri, aad baa loogu soo celcelinaya suuradda. Intaa waxaa la doonaya in Ilaahay laga baqo. Walaalayaal, qoysku ma wanaagsanaan karo, daacad iskuma ahaan kara ilaa Alla ka cabsi inuu jiro maahane. Zayd ibna Xaaritha way noo imaan doontaa. Mar allaala markuu rasuulku uu dhahay, rasuulka Allah, Zaynab waan iska furaya, muxuu ku yidhi? Amsik calayka zawjaka wattaqi allah, naagtaada haysa Ilahay ka baq subxaana wa tacaala. Alla ka cabsi baa lagu hormaraa, Alla ka cabsi baa lagu sabraa, Alla ka cabsi baa lagu dulqaataa. Hooyaa dhici karta inay dhib iyo rafaad ku nooshahay, walaalayaal, ilaa la yidhi markii ay ilimayso hooyo, naag aan ooyin oo aan dhabteeda ku ooyin wanaag ma gaarto. Indheheeda biyaa ka soconaya dhibaatada uu ku samaynaya darteed. Saa darteed yaryarkaasay ay dhashay ugu sabraysaa. Wuu ku tumanayaa, wuu ku ciyaarayaa, habeen ma soo hooyanayo, qaad buu meesha ku cunayaa, dhib iyo rafaad buu ku jiraa. Markuu yimaado wax hadal fiican kama haysato, way iska ilmaynaysaa. Maxay samaynaysaa? Yar yar bay haysataa. Saa darteed taqwo Ilaahay baa loo baahan yahay, Alla ka cabsi baa loo baahan yahay. Ragow idinkan xaq yuusan idin raacin, dumarow idinkan in badan is ilaaliya, dulqaata. Dulqaadka ugu weyn raggaa laga rabaa, ka ku xigana dumarka. Hadduu asaga dulqaadan waayo, walaal adiga dulqaado. Haddii adiga aad dulqaadan weyso, waa inuu asaga kuu dulqaato. Waa shay muhiim oo markaa lagama maarmaan ah. Daalika amrullaahi, kaasi waa amar Ilaahay. Anzalahu, alla waa soo dejiyey amarkaa, ilaykum xaggiina. Waman yattaqi allaaha, qofkii Ilaahay ka baqaa, yukafir wuxuu ka asturayaa canhu xaggiisa sayi'aatihi, gafafkiisa. Alla ka cabsiga aan samaynayna ilan sida loogu talagalay dumarka uma dhaqno, waxyaaba fara badan baan ku xadgudubnaa. Saa darteed haddaan Alla ka cabsi la nimaado oo aan dadaalno inta awooddeenu ay tahay, yaryarka naga dhaca Ilahay baa naga saamaxaya subxaana wa tacaala. Wa yucdim lahu ajran, ajirkiisana waa la weyneynaa kaa ajir cadiim ahoo weyn Ilahay wuu siinaya subxaana wa tacaala. Askinuuhunna, dejiya dumarka, min xaysu sakantum, meesha aad degan tihiin idinka ama aad degaysaan, oo min wujdikum awooddiinu ay tahay. Aw raggii dumarkii kala maqnaa xagguu jiraa? Wuu soo shaqaynaa. War ha ii soo shaqaynina, ii imow agteeda ku shaqeey. Bur iyo bariis bannaanka inta aan dhigano, yaanyo aan ku googoobayno, soo kama fiicna? Oo inta muufada iyo marqbilaashka laysla cuno habeenkii. Dejiya meeshaad degaysaan oo min wujdikum awooddiinu ay tahay. 7 sano maanan arkin bay leedahay. Subxaanaka yaa Ilaahay. 8 sano UK buu ku dhumay, war iyo wacaad lagama hayo, taleefonna maba qabtay, wuu demiyey. Afrikay joogtaa, dhib iyo rafaad, mashaakil. Walaalayaal, isla joogiddaa muhiim ah, lagana maarmaan ah. Inta la kari kara in laisla deganaado, ha laisla deganaado. Aayaddu qaar waxay yidhaahdeen waa gabdhihii la furay, qaarna waxay dhaheen waa caamoo, waa nin iyo naag dhammaan. Ninka markuu askari yahay waa la bedeli jiray, soomaa? Balambal iyo Goldogob iyo meelahaasaa loo bedeli jiray. Marka la bedelo waa inuu kaxaysta inan naagtiisa ee meel allaala meesha uu joogo uu markaa geysto, waayo haddii kale dhibaata imaanaysa. Intuu baxaa meel loo bedela, tubuu ku guursanayaa, tii waa la hilmaamayaa, horay ayaa loo sii wadayaa, tu kaluu kusii guursan, tii kale labay noqonaya inta laga maqan yahay, waa la sii bedelayaa. Saa darteed waxaa wanaagsan dumarka meesha aad degaysaan oo awooddiinu ay tahay inay idinla degaan. Aqal Soomaali haddaad wada degtaan waa nabad iyo caano. In asagana villooyinka ku yaala wadamada Yurub uu ku raaxaysto, ayadoona ay mugdiga Africa iska ma taqaannaa joogto, gabadha suuragal ma aha.
Ama mugdiga wada imaada ama iftiinka gey gabadha. Saa darteed buu Ilaah leeyahay askinuuhunna, dejiya dumarka, min xaythu sakantum, meeshaad idinka degan tihiin ama aad degaysaan, oo min wujudikum, awooddiinu ay tahay. Qasab maa kuguma aha inaad villooyin u dhisto, qasab naguma aha inaan cimaarooyin dhisno. Inta awooddeennu ay tahay iyo inta aan kari karno yaan meel dejinaynaa. Xaaladdu waa sidaa. Walaa tudaaruuhunna, hana dhibina dumarka, litudayiquu calayhina, saad dushooda u ciriirisaan. Ragga gobolka mid ah asagoo lacag haysta oo hanti haystaoo guri u iibin kara yuusan u iibinaynin, waa mamnuuc. Ha ciriirinina dumarka. Asagoo biil bixin kara ayuusan siinayn. Intaa wuxuu rabaa cadaadis inuu gabadha ku cadaadiyo. Meherkeedaa 5000 ahaayo, ifur waa ku fura hadduu dhaho, soo meher lagama rabo. Tii buu diidan yahay, markaasuu cadaadinayaa, markaasuu dhibayaa, markaasuu wax kasta oo ciriiri ah oo mararka gobol ka mida dumarku waxay ku kalifaysaa inay dhahaan war meherna kaama raba, iska keydaa bas un. Heerkaa ha gaarsiinina dhibaato, heerkaasi dayiq, heerkaas ha gaarsiinina dumarka. Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhina. Wain kunna, haddii ay yihiin, waa dumarkii la furay, ulaati xamlin, kuwa uur u saaxiib ah. Hadday yihiin dumarkii ulaati xamlin, kuwa uur u saaxiib ah oo uur baa lagu furay, fa anfiquu calayhinna, ku nafaqeeya dushooda, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay ka dhalayaan, ilaa ay ka dhasho nafaqadii xamliga ayay leedahay. Gabadha marka saddex dalqa ay u dhammaato, ma laha sakni iyo nafaqa saan soo tilmaanay, soo ma aha? Laakiin uur bay leedahay, ka warrama, saddexdii dalqana way dhammaatay, ajasheedu waa ilaa ay ka dhasho, soo ma aha? Sidaa darteed ayaa ciddadeedu ay tahay ilaa ay ka dhasho. Saknina ma laha, mana laha, laakiin uurkiibay ku helaysaa. Markaa uurkiibaa lagu nafaqaynayaa. Wa in kunna ulaati xamlin, aan ka dhigna kuwa saddexda dalqa lagu furay. Waayo haddii gabadha uur ay leedahay, maca daalika dalqooyinkeeda hal ama laba ay tahay, saknana way leedahay, nafaqana way leedahay, taa caadiba meel bay u saaran tahay. Amaa gabadhan saddexda dalqa lagu furay oo sakna aan lahayn, guri nafaqana aan lahayn, hadday uur leedahay ka waran? Hadday uur leedahay uurka lagu nafaqaynayaa. Wa in kunna, haddii ay yihiin dumarkii la furay, ulaati xamlin, kuwa uur u saaxiib ah, fa anfiquu, nafaqeeya, calayhinna, dushooda ku nafaqeeya, ilaa goormee? Xataa yadacna xamlahunna, ilaa uurkay ka dejinayaan, ilaa ay ka dhasho macnaha. Waayo hadday dhasho nin kale guursanaysaa, waa u dhammaatay ciddadii, waad ka joojinaysaa. Maxaa soo haray? Cunugii haddaa la dhalay, soor iyo beriisna cuni maayo, muxuu u baahan yahay? Naaskii hooye, soo ma aha? Tii buu Ilaahay ka hadlayaa marka. Fa in ardacna lakum, hadday idiin nuujinayaan haddana, fa aatuuhunna ujuurahunna. Tii nafaqadii uurka markay dhashay way dhammaatay, soo ma aha? Waxaa bilaabanaysa nafaqadii radaaca, waa nugmada naaskeeda lagu siinayaa ee cunuga ay siinayso ujaro. Taasuu markaa Ilaahay tilmaamayaa. Fa in ardacna, hadday idiin nuujinayaan, lakum adinkana, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ujuuradooda siiya. Meherku waxaad siisaan ee ujuuradooda, macnaha ujradii ay ku nuujinayeen ciyaalka ayaa la siinayaa. Meeqaa la siinaya? Waa lagu heshiinayaa, waa lagu heshiinayaa. Taa heshiiskii dhex mara ayay markaa tahay. Waxaa tiri waxaan ku siinayaa intaasoo lacag ah, markaasay ku tiri way igu yar tahaye ii kordhi. Ma kordhin karo, hoo cunugaaga qabso, qofkaad doonta u geyso, way ku dhihi kartaa. Amase adaa markaa ugu daraya. Fa in ardacna, hadday idiin nuujinayaan, lakum adinka ilmihii laydiin dhalayna, fa aatuuhunna, siiya gabdhihii aad furteen oo ilmaha idiin nuujinayay, ujuurahunna, mushqaayadooda siiya. Waa mushqaayad baa la yidhaahdaa. Wa'tamiruu, ka tashada, baynakum, dhexdiina, bimacruufin, si macruuf ah, is afgarta. Walaal meeqaan ku siinaa? Raatibka aan qaato waa iska yaryahay, mushaharkayga waa $1000 keliya walaal, intaasi intaasi, naa kalena waan qabaa walaal, $200 iga qaado. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf. Walaalo 200 maxay taraysaa? Waa ujeedaaye, nafaqadii iyo caanihii waa qaali, shaahi waa qaali, sokortii waa qaali. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf, si macruuf ah. Hay walaalo 50 iigu dar, walaal kuguma dari kare, 30 baan kugu daray. Macruuf. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf. Wain tacaasartum, haddaad isku cuslaataan oo aad iskeeni weysaan, gabadhii raalli kuma aha, kumana qanacsana inta aad adiga doonaysid inaad dhiibto, adigana intay ayadu doonaysa inaad dhiibto dooni maysid ama ma kari kartid. Wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, naa kale u nuujinaysaa. Qaada canugaaga, gabadhan maskiinta ah lacag yar wax kuma nuujinayso, Sicir barar baa jira, wax kasta way qaaliyoobeen, doolarkii wuu kacay, soo maaha? Saa darteed ayaa waxaa la leeyahay fasaturdicu, waxaa u nuujinaya cunugiisa lahu asaga ukhraa naa kale. Xagga radaacana saasay markaa noqonaysaa. Liyunfiq, ha nafaqeeyo ka wax qaba iyo ka furay labadaba, duu sacatin, kan hodantinimada u saaxiibka ah, duu sacatin, midka waasictinimada u saaxiibka ee taajirka ah, min sacatihi, sacadiisii taajirnimadiisa iyo wascinimada Ilaahay siiyey waxa ka bixiyo. Iska daa baqiilnimada. Lacag badan baad haysataa, taajir baad tahay, ganacsadaa tahay, gabar cunugaaga kuu nuujinaysa aadba furtid, colaadba ha idinka dhexaysa haddii la doonee, dhaqaalay oo wanaaji, nafaqey, ha nafaqeeyo oo ha bixiyo midka deeqda u saaxiibka ah, waasictinimada u saaxiibka ah, min sacatihi, waasictinimadiisa xaggeeda waxa ka bixiyo. Waman qudira, qofkii la ciriiriyey, calayhi dushiisa lagu ciriiriyey, risqow risqigiisa, wuu iska jeeb maran yahay, wax saasa ma haysto, maalin hel maalin waabuu ku jiraa. Ninka xaaladiisu ay sidaa tahayna falyunfiq, ha nafaqeeyo, ha bixiyo asagana mima aataahu Allah, wixii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Haba yaraato, galaas biiba ha ahaato, $1 ha ahaadee, gabadha yuusan ka xasdin, ha siiyo. Laa yukalifu Allahu, Ilaahay kalifi maayo nafsa naf ilaa maa aataaha, waxay kari karta maahane. Wixii Ilaahay uu siiyey meehee wax kaloo lagu kalifayaa ma jiro. Sayajcalu Allaahu, Ilaahayna wuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culayska bacdi, yusran, fudeed ba ahaan doona. Maanta shaqa ma hayo, waa baalgamuundo, wuxuu haystana ma laha, yusri baa iska imaan doono, Ilaahay baa faraj u furi doona subxaana wa tacaala. Ilaahayaa faraj u furi doona bacdamay xaaladdu sidaa taw, culayskaas aan lagu jirayn. Horaan usoo marnay, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusraa. Culays fudeed baa ka dambeeya, culays haddana fudeed baa ka dambeeya. Saa darteed dadkan culus oo aan waxaysanin, dumarow idinkuna ha ku nicina, oo beri baa Ilahay wax u furi doonaa subxaana wa tacaala. Ragga aan waxaysan idinkana ha qalbi jabina, oo waxa maanta Ilaahay idin siiyey bixiya, waxba ha ka hakranina, beri baa Ilaahay fudeed keeni doonaa subxaana wa tacaala. Liyunfiq, ha nafaqeeyo, duu sacatin, midka waasictinimada u saaxiibka ah, min sacatihi, waasictinimadiisa xaggeeda waxa ka nafaqeeyo. Waman qudira calayhi, qofkii lagu ciriiriyey dushiisana risquhu, risqigiisa, falyunfiq, asagana ha bixiya, mima aataahu Allah, wixii Ilaahay siiyey. Laa yukallifu Allahu nafsan, naf Ilaahay kalifi maayo, ilaa maa aataaha, waxay awoodda maahane, waxay kari kartay la imaan karta maahane, wax kale lagu kalifi maayo. Xataa cibaadadii baa sidaa ah. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Istaag maku tukan kartid, fadhiiso. Fadhi maku tukan kartid, jiifo. Sakaatulfitri baa layska rabaa, ma haysid ilaa koombo badar maahane, kii baad bixinaysaa. Sadaqaa layska rabaa, timir baad haysaa, bixi, laba xabo bixi. Macnaha shay kasta wuxuu Ilaahay amrayaa qofku wuxuu kari karo. Sayajcalu Allahu, Ilaahayna wuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays kadib, yusran, fudayde. Waka'ayin min qaryatin, qaryo badana, waka'ayin badana oo badana, min qaryatin, qaryo xaggeeda, catad, qaryada laftigeeda mee waa ehelkeedii, catad xadgudubtay oo madax adkaatay oo diiday, can amri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisa, iyo wa rusulihi, rusulkiisiiba, rusushiisii amarkoodiina diiday, oo fa xaasabnaahaa, aan xisaabnay, xisaaban, xisaab, xisaabtankaasoo shadiidan adag, wa cadabnaahaa, aan cadaabnay aakhirana, cadaaban, cadaab, nukran oo xun oo la inkiro. Fadaaqat, waxay dhadhamisay, wabaala amrihaa, amarkeeda cirib xumidiisii, amarkii wixii ka soo baxee natiijo ah, cisyaankii madax adaygii amarkii Alle iyo kii nebiga ay diideen ayay cirib xumidiisii dhadhamiyeen. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, caaqibatu amrihaa, amarkeeda ciribtiisa, khusran, mid khasaaray, mid khasaaro u saaxiiboo khasaaro badan ayuu markaa noqday. Acadda Allaahu, Ilaah wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, cadaabkaasoo acadda Allaahu lahum cadaaban shadiidan, cadaab adag. Ee fattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, dadka cuquusha u saaxiibka ahow, dadka caqliga badanow, Ilaahay ka cabsada. Yaa ulil albaab, yayihin ulul albaabka? Aladiina waa kuwa aamanuu rumeeyey. Ila ninka iimaanka leha ulul albaab ah, kaasaa caaqil ah, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala caqli siiyey. Qad anzala Allaahu, Ilaahay wuu soo dejiyey, ilaykum xaggiina, dikran, dikri buu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qur'aan buu ku soo dejiyey, dikri buu ku soo dejiyey, xus buu idinku soo dejiyey, rasuulan.
Rasuulna wuu idiin soo diray. Yatluu aqrinaya calaykum korkiina aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, mubayinaatin xaalo ay yihiin aayaadkaa kuwa cadcad. Liyukhrija aladiina kuwii inuu ka bixiyo aamanuu rumeeyey oo wa camilu asaalixaati camalka saalixaadkaa sameeyey, min aldulumaati mugdiyaalka ila nuuri, nuurkana markaa loo bixiyo. Min adulumaat waa shirki, ila nuurna waa tawxiid. Min adulumaat waa jahli, ila nuurna waa cilmi. Min adulumaat waa hanuun, ila nuur. Min adulumaati waa dalaal, ila nuurna waa hanuun. Say noqotaba min adulumaati uu laga bixiyo ila nuuri, nuurkana markaa loo saaro. Waman yu'min qofkii rumeeya billaahi ilaahay oo wayacmal camal qabto saalixan camal fiican, yudkhilhu wuxuu gelinayaa ilaahay jannaatin jannooyin tajri ay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, hoosteeda ay webiyaalo dareerayaan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannooyinkaa dhexdeeda abadan weligood. Qad axsana allaahu, ilaahay waa wanaajiyey, lahu kaa risqan, risqi ayuu u wanaajiyey. Risqigii jannada ee wixii loogu talagalay waa u fiicnaaday. Allaahu ilaahay alladii waa macbuudkii khalaqa abuuray khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba ciryaalo, wa min alardi arlada xaggeedana midlahunna sidii intaasoo kale mithilkeedii waa toddoba arlo. Yatanazalu waxaa ku soo dega alamru amarka baynahunna, bayna asamaawaati waalard, litaclamuu saaad u ogaataan ana allaha ilaahay calaa kulli shayin shay kastaa qadiirun kii kara inuu yahay, wa ana allaha ilaahayna qad axaata inuu koobay bikulli shayin shay kasta dhammaantii cilman cilmi ogaal uu ku koobay subxaana wa tacaala. Qaryo badanaa buu ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, qaryooyin caasisay amarka ilaahay. Saasaa amar alla laydinkugu soo sheegay. Haddaad isfuraysaanna saa isku fura. Qof kastana xaqaasuu ilaahay sii ugu talagalaye markaa ugu talagala. Macnuhu saasuu ilaahay u tilmaama subxaana wa tacaala. Mar allaala marka dalaaqu dhaco oo dalaaqu uu sidaa u yimaado ee meheradii iyo waxyaabihii laydinku lahaa bixiya ayadana, taasaa idin khayr iyo wanaag badane, taasuu ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag aad ugu gaaraysaan. Waayo meherka sidiisaba mar allaala marka la caqdiyo oo la sheego meherka, haddii naagta la jimaaco oo ninka iyo naagta ay guri galaan, meher kaamil ah ayay leedahay, sida qur'aanku tilmaamayo. Wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla. Waa haddii gurigal uu markaa yimaado. Haddii gabarta inta la mehriyo haddana layska furo ayadoon la taabanin, waxaan soo tilmaanay inaysan ciddo lahayn, laakiin xagga meherka nus bay ka leedahay, sida ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waayo ilaah wuxuu yidhi: laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisaa'a, korkiina dembi maa haddaad dumar furtaan, maa lam tamasuuhunna idinkoon weli taabanin, aw tafriduu lahunna fariida, ama xataa aan meher loo qadarin. Dumar waxaa jira la qabo oon meher xataa loo qadarin. Waa dhici kartaa inuu aabbe mehriyey, meherna aan laysku soo qaadin. Hadday sidaa tahay oo meher aan loo qadarin gabadhii lana taabanin, wamaticuuhunna buu dhahay ilaahay, mudci siiya, u raaxeeya, cala almuusici qadruhu wa cala almuqtiri qadruhu. Ninka taajirka ah ee xooloqabeenka ah qadarkiisa ha bixiyo, wax fiican ha siiyo. Midka muqtirka ahee la ciriiriyeyna qadarkiisa ha siiyo. Maxaa soo haray? Haddii naaga la talaaqo ayagoon weli la taabanin, meherna loo qadaray, wa in dallaqtumuuhunna haddaad dumarkii furtaan buu yidhi ilaahay, min qabli an tamasuuhunna idinkoonan weli taabanin, min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida, meherna loo qadaray, meher baa la cayimay, waa $1000 meherkeedii, waa la furay mana la aqalgeynin. Maxaa la samaynayaa? Fa nisfu maa faradtum, wixii loo qadaray nuskiisaa la siinayaa. 1000 soo ma ahayn, 500 bay markaa leedahay. Ilaa yacfuuna, inay iska cafiyaan maahane, inay ku dhahdo bacdamaadan i guri geynin waxnana dhex marin waan kuu dhaafay, shantana iska qaado. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdata nikaax, ama midka gacantiisa nikaaxa gunudiisa uu ku jiro waa ninkee inuu cafiyo ee uu dhaho 500 baad igu leedahay xaqiiq ahaan iyo waajibkaaga, meherkaagana 1000 buu ahaa, uu kunku markaa iska siiyo. Yaa cafinta ku fiican laakiin wa an tacfuu aqrabu litaqwa, raggaa ku dhow oo ku fiican oo taqwada u dhow inaad cafisaan. Haddii laysfuro xataa, walaa tansawu alfadla baynakum, fadliga dhexdiina ahaaday ha iloobina, in laysi salaamo, in macruuf laysku qabto, taana ha iloobina.
Waayo ina Allaha bima tacmaluuna basiir. Qur-aankay noogu imaan doontaa. Marka Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, badanaa qaryooyin amaradii loo dhiibay ku xadgudubtay, sida dadka maanta jooga ay ugu xadgudbaan oo kale, tiibaa marka la cabsigelinayaa. Xuduudda Ilaahay ilaaliya. Wa ka'ayin min qaryatin, qaryo badanaa catad diiday ama ku xadgudubtay ama ku madax adkaatay can amri rabbihaa, Rabbigood amarkiisa iyo wa rusulihi, rusushiisiiba, oo fa xaasabnaaha aan xisaabnay xisaaban xisaab shadiidan oo adag, wa cadabnaahaa aanna cadaabnay cadaaban cadaab nukran oo la inkiro oo xun. Fadaaqat wabaala amrihaa, amarkeedii cirib xumidiisa ayay dhadhamiyeen. Wa kaana wuxuu noqday caaqibatu amrihaa, amarkeedii ciribtiisana khusran mid khasaaro u saaxiib ah. Acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum ayaga cadaaban cadaab waa aakhiree shadiidan ee adag. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada hadda, yaa ulil albaabi, dadka ulul albaabka ahow, dadka caqliga u saaxiibka ahow, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey. Qad anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ilaykum xaggiina dikran, dikri buu idiin soo dejiyey, waa Qur'aan. Rasuulan, rasuulna waa idiin soo diray, oo arsala rasuulan, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya calaykum korkiina aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, mubayinaatin ayagoo cadcad, wax kasta caddaynaya. Xukun haddaad u baahataan, talaaq haddaad u baahataan, rajco haddaad u baahataan, sidii wax loo kala maarayn lahaa, xaggii radaacii nugmadii, mubayinaad markaa cadcad ah. Liyukhrija aladiina, kuwii inuu uga bixiyo aamanuu rumeeyey ayaa loo soo dejiyey. Nebigana wuu akhrinaa aayadaha, aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalka fiicanna qabtay, min adulumaati, mugdiyaalka in looga bixiyo, ila nuuri, nuurka markaa loogu bixiyo. Waman yu'min billaahi, qofkii markaa Ilaahay aamina oo rumeeya, wayacmal saalixan, Saalax iyo camal fiicanna qabtaa, yudkhilhu, wuxuu gelin Ilaahay jannaatin, jannooyin, tajri ay soconaysa min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru webiyaalo, khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiiha, jannooyinka dhexdooda, abadan weligood. Qad axsana allaahu, Ilaahay waa u wanaajiyey, lahu qofkaa risqan, risqigiisa, risqigii jannadii wixii loogu talagalay ayaa wanaag noqday. Allahu Ilaahi alladii waa Ilaahi khalaqa abuuray sabca samaawaatin, 7 samaawaat ama 7 samaawaad ee corar ah, wa min alardi, arlada xaggeedana, midlahunna ka abuuray, intaa in la mid ah, waa 7 arlo. Yatanazalu alamru, amarka wuxuu ku soo degaa, baynahunna dhexdooda, waxyiga amarka Alle wixii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaa, qadiirun, qaadir inuu ku yahay kii kara, wa ana Allaha Ilaahayna qad axaata, inuu koobay, bikulli shayin, shay kastaa, cilman, ogaal iyo cilmi uu markaa Ilaahay ku koobay subxaana wa tacaala. Suuratu Taxriim. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.